Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaha waktigana waa la soo yareeyey, laakiin dee waxaan dhahaa qolada xisbiyada minute minute ama laba laba noogu daro, sababtoo ah shaqadayda hadalka ah. Marka hore malaha waxaan ka mid ahay laba oday oo halkan ka hadlay oo midna gar caddaa oo madax caddaa, midna murux ahay, tibe ka dhammaadeen, oo Camuud iyo xusuustiisa ku dheeraaday oo yidhi macallinkeygina uu joogaa Saleebaan. Waxaan malaynaya dad badan inay is idhaahdeen oo talow Saleebaan dee to hadduu kuwa macallin u ahaa, Ilaahay muxuu cumrigiisa barakeeyey. Waxaase idiin sheegayaa inaanu aniga iyo Saleebaan iyo macallinkiisii maalin dhaweyto ku kulannay hudheel Hargeysa ku yaalla. Xasan Megaag baa macallin u ahaa oo nooloo caafimaad qaba. Markaa inan isagoo yar waxbartay dheh iyo qolo iyagoo badda ku raagoo dooyay wata tacliinta dib soo doontay ayuu halkan isugu yimid. Xusuusta ay iyo daltabyada ay Camuudi leedahay haddaan laba saddexna ka idhaahdo, waata waktiga laga riixaye. Dhallinyarada Camuud wax ku barata ee da'da yar ee mustaqbalka eegaysa haddaa walo yihiinba, waxaan u sheegayaa Camuud dadka soo galay ee nool ee iminka shaqeeya iyo kuwa aanan tixi karin caalamka jooga iyo kuwa dhintaba Allaha u naxariistee, markaad eegtaan waxaad ogaataan Camuud hoyga waxbarashada ma ahee, waxay nasiib u leedahay in dadka ka baxaana ay nolosha ku hana qaadaan oy tusaale fiican noqdaan. Inta nool laba tusaalo lagu dayan karo baan idiin sheegi. Mid waa Professor Saleebaanoo hogaamintiisa aynu ka aragno 18kii sane u dambeeyey dhismaha Camuud iyo ardayta korodhay iyo intii horuu shaqaynaya ardaydu wax soo baray inta qaranka ka dhex muuqata oo dhammaantood taqaana. Tusaalaha kale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Siilaanyo oo qaranka wuxuu u qabtay iyo intuu xilka hayo wuxuu qabtayba aad ka dheehan kartaa tusaale wanaagsan oo hogaamineed oo isna Camuud ka baxay. Waxaa kaloo tusaale idinku filan oo aad higsan kartaan inta maanta halkan soo fadhida, inta xagga ka soo jeeday la qadarinayo, inay saddex ka mid ah ardayda Camuud ahaayeen. Camuud markaan maanta soo galayo, sidii raggii hore iga sheegay, xusuusta aan dib xiisaha badan iyo ama daltabyadu i hayso waxaa ka mid ah dadkii halkan nagu hayn jiray wax lagu soo baray iyo dadkii Boorama berigaa ka tirinaya ama shacabkii dareenkii daryeelka ardayda ee arday kasta oo dalka Somaliland meel walba ka yimid aanu qala dareemayn, waalidkiina aanu tabi jirin hadduu xanuunsado iyo hadday dhibaata ku dhacdo. Shacabkii magaaladu sida ardaydaa berigaa u daryeeli jireen iyo dadkii halkan nagu hayay markaan maanta dib u xasuusto dareen gaar ayay leedahay, waana waxaanaan iloobi karayn. Kuwa dhintana Allaha u naxariisto, kuwa noola waa u mahadnaqaynaa. Waxaa xusuus dheeraada dadkii ka shaqayn jiray halkan, Laangare oo ahaa waashmaankayagii. Waxaa ka mid noqonaya Daymi iyo Xuseen oo kugtayadii ahaa. Waxaa ka mid ah hablihii laxooxda loo dubi jiray oo ninkii halkan imika ka hadlahayaan isku qabsanay magaca laxooxda ee Siciid, oo isaguna kibista wuxuu yaqaanay baasha la yidhahda sabaayadda, annagoo laxooxdaan u naqaano. Ereyad badan bay isaga iyo ku murmi jireen. Ninkii noo ahaa beriga food committee-ga cuntada noo qaybin jiray oo iminkana commission ka mid oo ah Saigon. Waxaa xusuus gaaraysay mudan odayaashii ka ahaa waxbarashada berigaa guddida ka ahaa oo badankooda caawa Allah u naxariista aynu ku bilaabayno, oo uu ka mid yahay Maxamed Jaamac, Xaaji Abibakar, Xaaji Daahir, wadun dee Suldaan Gurey, dee haba kala qaban, tobannaan tobannaan carruurta ka waran jiray mid walba sida carruurteeda oo kuwa halkan ku dhashay Saigoon oo kaleya annagana lagu xanaano badnaa haddaanu xanuunsanno ama ay dhibaata nagu hayso. Shacabkaasoo kale maanta Somaliland laga helaaba way yartahay. Ilaahay ha u naxariisto, waanu uga mahadnaqaynaa iyaga kuwa nool. Professor Saleebaan hogaamintiisa mid umaan iskaga sheegaya, visionkiisa iyo iskuulladu dhisay iyo dadku waxbaray ka kaalay. Annaga oo halkan sidii loo kala xaraga badnaa.
Ninkaas ciidu ku qaata koorka markuu sii qaylaan tagayo degta bidix uu nimanku sii talaabaya oo shaar cad qaadan oo magaaladaba ay ka siraadan yihiin ardayda markaa foonfoorkaa iyo xidilayaal guraycaw ka iman jiray iyo laba karaari oo xisaabaadka uu Xasan karimka Xasan Codeel ka mid ahaa xisaabayaasha beriga haysta magaalada ayaa anagoo saa u dhaadhacnay. Brofesorku saa u eego, wuxuu wallaahi inaan kuwani ma tababaraa ardayda. Aroorta dambe halkaas soo sheegiyo, halkaas uu joojiyo, wuxuu dhegaysta weliba intii xarada badnay soo baxa gaari wuu saaray suuqa bartankiisa halkan imika laadu bartay ee beriga oo aanay sayladda ahayd ee xoolaha lagu qali jiray uu joojiyey. Markaasuu magaalada la xaaqayaa inuu majarfad qaado saddex suuqooda lagu qabtay. Aad baa noogu xanaaqno hortaanu keeni guray. De waa garan kartaan maanta inanka jaamacadda Camuud jiray halkaana suuqa xaar wuxuu sameyn waad garanaysaa. Laakiin muddo dheer ka bacdi waxaan ogaaday inuu noo tababarayo nolosha iyo hogaaminta iyo dadku waxay tahay. Aad iyo aad baad macluumaadsan tahay. Tababarkaa waanu kaa gurudnay, noloshana waa ku dhaqmay. Xusuustii waxaan ku soo gabagabeynayaa, anigu Camuud galbeedna waan uga dhaadhici jiray, barina waan uga dhaadhici jiray, marka masaxda labadaan isu mari jiray. Waxaanu xusuus jiray Noobel Xaaji Calaqaada gaarigiisii oo markay kuwan kala diidaan ilaa la wacda bilaash lagu qaadi jiray ardayda tahay. Ilaahay oo naxariista Calaqaada. Arrintan maanta u joogno waxaan u sheegaya commissionka haddaan ku soo koray Boorama oon sidaa cid kaa badiso. Commissioner, waxaad ku calool socotaa Somaliland ee Awdal abaartu waxay naga reebta mooyaane inaanaan diiwaangelinta waxba ka hadhayn baan kusoo koobaya hadalka diiwaangelinta. Waxaa kaloo leeyahay dalka abaar iyo dhibaato badan baa ka jirta oonay dadkooda fahmay. Dalka abaarahooda haysaa, laakiin qolooyinka bariga waxaan u sheegayaa dhibaataa norer haddaan reer galbeedka nahadoo qodaal baanu nahadoo ma guurguuro oo awr malihin aanu meel dheer ku guuro, waayo waxaa deegaan baana xoolaha iyaguna loo bay badan yihiin. Markaas sidii abaarta looga cararayay horena abaaru noogumay badnayn ayaa nagu adoon dadka noo dheer. Markaa taas waxay yeeshay mooye, waxaan hubaa Awdal inaanay diiwaangelinta waxba kala hadlaynin. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay isagaa qaadir raxmaan ah, waxaan ka baryaa inuu raxmaad khayr qaba ina siiyo oo caafimaad iyo nolosha inoo kordhiya. Ilaahunbaa abaarta naga jebin karee, bini aad waxba inoogu tari kari maayo. Taana Ilaahay baan weydiisanayna.